Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina, isku gogol sharciga isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay.
Somaliland oo qaaday tallaabo kale oo wadnaha jartay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Muuse Biixi oo toos ula hadlay beesha caalamka, heshiiska aqoonsiga Somaliland oo guulaystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad laygta noo saarto, aad sii shargarayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabskraibka noo saar, gambalelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xukuumadda Somaliland ayaa qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabo kale oo wadnaha jartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli khilaafka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu si toosa ula hadlay beesha caalamka kadib markii dowladda Soomaaliya ay faragelin ku samaysay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba, maxay ahayd fariinta saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland uu u jeediyey beesha caalamka iyo dalabkaasi oo si weyn ay uga carootay dowladda ama dowladaha sida weyn u taageersan qarannimada Somaliland? Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay xaasaradaha haatan ka jira Badda Cas, ayaa dalab culus u dirtay dalalka reer galbeedka kaa oo la xidhiira wax ka qabashada xaaladaha adag ee ka jira Badda Cas, iyadoo sidoo kalena haatan la sheegayo in xiisaddu ay markaasi faraha ka sii baxayso marba marka ka dambeysa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay dowladaha reer galbeedka in xal u helidda xiisadda ka taagan Badda Cas ay kala tashadaan xukuumadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda taagan aan lagu xallin karin gantaallo iyo sidoo kale duqeemo, balse loo baahan yahay in lala tashado dadka aqoonta u leh oo ay ka mid tahay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in daacad laga noqdo xalka markaasi dhalinta ama dhibaatada xaaladda cakiran ee ka taagan Gacanka Cadmeed, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Dowladaha reer galbeedku ma keenayaan xal, islamarkaana lama tashtaan dadka aqoonta u leh xaaladda. Sidoo kale mararka qaar waxa ay markaasi uga sii daraan xiisaddu sida ay markaasi markii hore ahayd. Xiisadaha iyo sidoo kale xasaradaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed laguma fududaan karo duqeemaha ama markaasi laguma fududaan karo gantaalaha duqeemaha. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay markaasi dhinacyadu ay haatan markaasi arrintu ay xalkaasi u weeciyaan. Dalalka la jaarka ah Badda Cas oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland waa in lagala tashadaa haddii daacad laga yahay xalka dhalinta xiisadaha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta Somaliland oo si kulul kaga hadlay dalab xasaasi ahna u diray saacadihii lasoo dhaafay beesha caalamka, oo haatan la sheegay inay si weyn markaasi arrintan ay kala tashan doonto xukuumadda Somaliland, oo hadda la sheegay in culeyskii ugu weynaa ay kala kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya dowladahan dariska ah ayaa waxa uu markaasi salka ku hayaa heshiiskii dhowaan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana hadda ay suurtagal tahay in dhinacyadu xal arrintaasi ay ka gaaraan, maadaama arrintan saacadihii lasoo dhaafay ay si toosa ugu soo biireen rag khubaro ah oo ka tirsan beesha caalamka, kuwa oo sheegay inay suurtagal tahay inay ku guulaystaan xiisaddan. Ugu dambeyntiina waxaa laga dheehan karaa dalabka la yaabka leh oo Somaliland ay u dirtay beesha caalamka in ay haatan markaasi ujeeddadu u muuqato in dowladda Soomaaliya si weyn markaasi looga adkaaday xiisadda.
Dhanka badda marka haatan loo fiiriyo, xukuumadda Somaliland xiisadda waxay u aragtaa mid markaasi ay ku lug leeyihiin dalal kale, kuwa oo doonaya in ay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka haatan markaasi ka jira Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas, iyada oo sidoo kale dalabkanna si weyn markaasi ay haatan uga soo jawaabi karaan marka loo eego saameynta dalabkan uu markaasi xumbaarsan yahay qaar ka mid ah dalalka sida weyn markaasi u taageersan beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka kale ee markaasi qalinka ku dugaya ictiraafka Somaliland. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid markaasi sii cakirmaysa oo faraha ka baxaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku casuumeen magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay wufuud caalami ah, kuwa oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya oo haatan ka shaqaynayso sidii qalinka loogu duugi lahaa heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan heshiiskaasi qaabka ay uga hortagi karto dowladda, maadaama haatan la sheegay inuu sidoo kale fashil ku dhow yahay oo gebi ahaanba uu burburay heshiiskii amni oo dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ay dhowaan markaasi qalinka ku wada duugeen. Hase yeeshee, waxaa loo badinayaa in uu ka socon waayey dhanka iyo Turkiga oo la sheegay in uu markaasi si weyn uga gaabsaday heshiiskaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku wada kulmeen magaalada Ankara, iyaga oo ka wada hadlay xiisadda adag ee u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana hadda markaasi soconaya qorshayaal kala duwan iyo dalal doonaya inay xiisaddan hoos u dhigaan, maadaama haatan la sheegayo in ay suurtagal tahay ugu dambeyntii inay xiisaddan isku bedeli karto gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal dhex mara dowladahaasi. Weli waxaad la socotaan wararkeenna, hase yeeshee markanna waxaan eegi doonnaa wufuud caalami ah oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiintan waxaa la sheegay inay iyaguna ka socdeen qaar ka mid ah dalalka doonaya inay xiisaddan si hoose markaas u xaliyaan, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi ka bilaabay shirar gooni gooni ah oo ay la leeyihiin xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa, iyo sidoo kale dalabka culus oo Somaliland ay u jeedisay beesha caalamka oo wax badan ka bedeli doona xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa dalalkan oo haatan markaasi laga yaabo inay meeshii ugu adkeed gaarto. Guud ahaana, saaxib eelanaginta wararkii xogihii uga weyn aad kala socoteen qubanaha wararka.